Ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan.
Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayay ama la aasaasayay, bulshado dhan ka qayb qaadatay.
Iyagoo dana gaara leh oo ujeedadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeedadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan.
Hadday saas tahay, waxaan u malaynayaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana, sharafteeda ka qayb qaatana fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cumar Cali Cumar ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi banaanku taagnaa, ma arki inaan arka ma moodo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee banaanbaxa gala indhahaya ee hay-adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeedadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeedadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiil Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaas qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta usoo bedeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhalinyara ka aqbalina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inay ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inay ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay-adaha ammaanka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aad ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiina iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalqalgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktiga lama joogo maantay. Shalay maanta ma ahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiina inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiina maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowga ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan lankama yeelaayo.
Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha.
Sheekh Shariif sug. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaali Maxamed, waxaa la yidhi nimaa run sheegin beena u kaysan. Dagaalkii xaafadaha lagu galaay, habraha lagu gabahay, ilmaha lagu gabahay, dad gurigooda jiifaan lagu gabahay, waa dhammaatay. Bilaasha loo khayli hooya. Mudaharaadka la sheegayo xaaraan cad qaada ah waaye. Haddii mudaharaad sharaf aad jidka ku mari laheedeen, waxaas aa lahay meeshid joogsatiin, bamba iyo banduuqaad wadatiin. Annaga sana kasta mana lagu dheelaayo, shacbiga Soomaaliyeed mana lagu dheelaayo abadan. Dheel waa diidnay. Haddii lis yiraahdo waa lis dacweynaa iyo waa lis xiraa, kow an i dacweeya. Waa iga noogteen daaqil Holanda, maxkamadyaal dhaxdaad ila korteen, wax waa iga qaadi weyseen. Hadda waxaalaad igu handadi kartaa Roberto Facebookan xira, Roberto TikTokan xira, Robert hadda now xira. Haddaad moodeen TikTok in lagu nool yahay, dadka ku nool dadka hool la-aan haysa waaye. Annaga hool aan haynaa. Kilmadan aan ku hadlayane kilmad walaalahayga Soomaaliyeed aan ugu digayo waaye. Yaa laytanii kuntum turaaba. Runtaan idin sheega, aniga 36 sana maraynaa. The last yaa sugosin adiga Soomaaliya maanta haddii la yidhaahdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa ma fiicna, yaa xukunkiisa fiican ii sheega. Adinkaa idinka rabaa. Ma waxaad rabtiin In magaalada laysku booteeyo? Ma waxaad rabtiin dadka si la rabo in lala dhaqmo? Waan idin aragnay, waana idin naqaanaa. Waan idin aragnay, waana idin naqaanaa. Macalin Mahdi, waxaan ku leeyahay, Macalin Mahdiyo, waxaan ku leeyahay jira joog. Macalin Mahdi, hoolka Ilaahay ha ka noqonin. Mas-uuliyadaad qaaday, mas-uuliyad qaaday, welil amraa tahay, mas-uula tahay. Mudane Sheekh Shariif, madaxtinimada dalka Soomaaliya waa ku soo martay. Adduunka weligaygaba ma arkin ani Soomaaliya camal madaxweynihii boxle haddana usle kuu taagan safka lees gadaaleeska gelaa ma soconaayo. Laa adiga Shariif, Sheekh Shariif, wax la qariiba ma aqaan aniga. Laa adiga, laa Rooble, laa Khayre, laa kan Daaroodka aad wadatiin, laa jinni walaa cafriit. Annaga ma u baahani. Indheergaradaan nahay. Waxaad raadihoosiin hadda iyo koo 40-kaana gaarsinina, 50-kaana gaarsinina. Maanta dalkan waa loo jeedaa. Yaa been laysku sheegin. Been waxa la sheegaayo, kii xaqunaas haysa jiri, kii xaqunaas adoogis dhaxal ugu dhaafay, kii isku haleehay khabiil lee dhib haysto. Annaga dhib ma qabno. Macalin Mahdi, hooshaada saan ku wad, madaxweynaha garabkiisa joogso, ha isku bedelin khabiil. Ilaahay waa kula xisaabtama. Qori markaan wadan jiriyaa tiri, dembigaaga hore dhan iska dhaq, dembigaaga hore iska dhaq. Mucaaradkana waxaan leeyahay, wax waa la mucaaridi jiri. Maanta Soomaalida sababta ay idin taageerooyin, mucaaradka runtaan idin sheegaa, ma ladin taageerayo abadan. Jareer iyo jileec nin idin taageeraya ma leh. Xaafadaha taga, haa, heer Xamarka muwaadiniin asli waaya dhaha, hayleen idin dhehena. Ko dadkaan la xirxiri xaqdaraa lagu xiroyaa, hayaleen idin dhehena. Lama guryaalkan la jajabihooyo, hayaleen idin dhehena. Saddex, waxa saxanba kii Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Ani inteenba ka arki, ani maanta inteenba ka arkiyaa. Run ha laysku sheego, dadkoon ogaay iyo dadkoon kasaay, haddii suuqa Bakaaraha maanta dambiil ay ku wataan, shacbiga ay ka mid naqdeen, suuqa ay ka adeegahooyiin, walaalow, maanta waa iga jabantahay, waxay dhiib ku jiraan. Tanba Ilaahay mahadiisa waay. Runta laisku sheego, waa ujeediin Axmed Madoobe, odayaashii ogaadeen dhan Xasan Sheekh Maxamuud ee jilbah cimaamay madaxa ka saareen. Xasanow, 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 fadhiga waxaa la rabay Kenya in lagu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud waa diidi, Kismaayaan tega asiiri. Geesi ninkan oo kale intaan ka helayna anuunka. Axmed Madoobe waa loo socdaa, wallaahi gurigiisaa loogu socdaa, oo bilaahi afkay ka qaada, waa u socdaa, waa u tagaa. Maxaas yahay? Kumisaari waay, waa u tagaa. Ani Kenya xaajadii ma lagu filaya siiri. Sheekh Shariif, walaalkayga qaaliga ahow, madaxweyneheyna horyaad tahay, waa ku jecelnahay. Meeshaan waa la kala baxay, wax yaala ma leh. Kii ku fikiraayo Soomaaliya madaxaan ka naqanaa, gurigaaga aad ilmahaaga la dheedheel. Madaxweyne waa haysanaa, Ilaahay baxdigiisa mana fidneeyo. Xasan Sheekh Maxmuud, habeenaan ku haysanaa, maalinaan ku haysanaa, galabaan ku haysanaa, duhuraan ku haysanaa. Yaa heli karo batroolkiyaa la iifaagoya? Roberto waa ka tagaa Holan, aniga waa umaanaa Xamar, batroolka la iifaagoya. Abbaa lamadoo caagba aan helo, muwadin xaqaan u leeyahay. Ummadiina waxaan idin leeyahay, madaxweynihiina garabkiisa istaaga. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud maanta garabkiisa ha ka bixina, garabkiisa joogsada. Madaxweynehaan adinkaa madaxweyne ka dhigay, haddana adinka ma xaarka noo qasayo, noo walaaqaayo, ma idinka yeeleyno. Haddis noo xun yahay, annagas noo xun yahay. Haddis noo fiican yahayna, annagas noo fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuudo, madaxweynehaygiyo, Ilaahay codowga a kaa qabto, shar iyo shaydaan Allah kaa qabto. Salaantaana adaa iska leh, waa muteysatay. Weligayga bini aadam been maka sheegeen. Walcaalam albaaqi Allah macaahum. Salaamun calaykum.